Orodka gaaban ee Muqdisho waxaa furay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan. 6da Abril ayaa ah maalinta ciyaaraha adduunka iyo maalinta danaha ciyaartoyda Soomaaliyeed. Orodka ayaa ka soo bilowday isgoyska kilomitir 4, waxaana uu ku dhammaaday Taallada Daljirka Daahsoon, iyadoo ay ka qayb galeen 1500 oo ciyaartoy oo isugu jira heer qaran, heer gobol iyo heer degmo. Sidoo kale dhallinyarada qaba baahiyaha gaarka ayaa ka soo muuqday tartankan. Cabdinuur Maxamed Garaad oo ka mid ah ciyaartoyda leh hibada orodka kana yimid degmada Kaaraan ayaa noqday guulaystaha kaalinta koowaad. Kadib guushiisa ayuu noo warramay.
Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Ayaad u diyaar garoobaysa ciyaarahan?
Wallaahi muddo oo adiga sanad ama bar sanadkiisa u diyaargarooda.
Waayahay, degmadee matalaysa tartankan?
Degmada Kaaraan.
In bulshada Kaaraan iyo degmadii aad matalaysa aad guul usoo hoysid, aragti ahaan maxay kula tahay?
Wallahi aad u faraxsanaa maanta, dareenkayga mana soo koobi karo, oo weliba guul noocan oo kaleeta intaan oo ruux ka soo qayb galeen. Maalmaha qaarta niyadda ma gashanaynin inaan tartan noocan aan ku guuleysan.
Waayahay, mustaqbalka orodka Soomaaliya maxaad rabtaa inaad ka samaysid?
Wallaahi guul weyn ka gaara rabaa, heerkan iyo heer ka sii sarreeyo. Hadda kan wuxuu ahaa local oo rising oo local ah, laakiin waxaan jeclahay waddan ayagoo waddamo badan qaran ahaan anuu ku matala qarankayga inaan ka qayb galo, oo sida oo Cabdi Bile Cabdi oo kaleeta aan noqdo.
Waayahay, noocyo kala duwanaa la ordaa. Orodka noocaad jeceshahay inay orodid waa kee?
3000 iyo 5000 iyo 1500.
Dhanka gabdhaha, Maryan Nuux Muuse oo ah ciyaaryahanad qaran horeyna uga qayb gashay ciyaarihii orodka ee dalka Brazil ayaa kaalinta koowaad gashay. Si kooban ayay uga warantay guusha ay gaartay.
Maanta waxaa ordaynay 6da Abriil oo biri ahayd, oo maanta laga dhiga dadkoo kaleenta sabdiyoo kaleenta shaqay kala aada, laakiin maalinta Jimcaha Friday waaye, dadka dhan way wada joogaan. Aadaa ugu faraxsanay inaan kaalinta koowaad galo. Maasha Allah, dareenkaygana mala soo koobi karo, aadaan ugu faraxsanahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, ayaa ka warramay aragtidiisa orodka gaaban ee Muqdisho.
Waxaa maanta aad u jeeddaan in tartankii orodka ee magaalada Muqdisho uu si qurxan u dhacay, islamarkaana sannadkan wasaaradda iyo xidhiirkaba ay runtii aad uga shaqeeyeen sidii sannadkan u noqon lahaa mid ka duwan tii sannadkii hore. Waxaa farxad noo wada ah in maanta dhallinyaro Soomaaliyeed oo isugu jira wiilal, gabdho iyo dadka baahiyaha gaarka qaba inay si qurux badan uga wada qayb qaateen tartanka mini marathonka Muqdisho, iyadoo aad u jeeddaan sida ay ugu faraxsan yihiin dhallinyarada, sida ay uga soo wada qayb galeen, sida xamaasadda ku jirto oo aan marnaba la qiyaasi karin, tanoo ka tarjumaysa runtii nabadda iyo sida dhallinyaradu isugu tashteen oo si isxilqaannimo ah ay uga soo wada qayb qaateen orodkan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya oo wasaaraddeedu ay soo agaasintay maalintan orodka ayaa tilmaamtay horumar in laga sameeya dhanka ciyaaraha iyo arrimaha dhallinyarada.
Waxaan taagannahay bartanka magaalada Muqdisho. Waxaa haddeer soo gabagaboobayaa tartankii orodka gaabnaa ee Muqdisho, Muqdisho Mini Marathon, oo aan loo kala harin 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo Olombikada iyo xiriirada hoos yimaada, ugu horreeyo xiriirka ciyaaraha fudud. Guddoomiye Khadiija nala joogta. Waan ka wada qayb qaadannay sannadkii hore iyo sannadkan. 6da Abril waxaa lagu xusaa maalinta nabadda iyo horumarka isboortiga adduunka. Waxaan ku faraxsannahay 1500 ka soo kala jeeda xiriirada iyo 17-ka degmeed oo gobolka Banaadir oo abaabulkeeda maalmahan soo socday oo dhan aan ku soo gabagabaynayno maanta in tartankii dhaco. Biladaha iyo abaalmarintana waxaan bixin doonnaa habeen dambe xarunta gobolka Banaadir, haddii Allah awoodda la oggolaado.
Munaasabaddan halkan lagu soo gabagabeeyey waxay isugu jirtay laba qayb. Midda hore waxay ahayd in maanta ay ku asteysneed maalinta cayaaraha adduunka, sidoo kalena waxa ay Soomaaliya u ahayd maalinta danaha ciyaartoyda Soomaaliyeed. 1500 ciyaartooy oo xagga orodka ayaa ka qayb galay, waxaana kaalinta koowaad ku soo baxay ciyaartooy qaran oo ka yimid degmada Kaaraan. Maxamed Suuriye Nuur, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.